Afhayeenka sariiflayaasha caasimadda Hargeysa ayaa warbaahinta qaranka uga waramay islamarkaana taageeray qodobadii dhowaan xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay sarifka lacagaha.
Imika lama odhan karo waa sixir barare, waxa weeyaan waa lacag barar, waa lacagtii shilinka ahayd oo qiimo dhacday weeyaan, taasoo kolley asbaabo fara badan leh. Kolley daraasaad badan baa lagu sameeyey oo xukuumaddii hore iyo tan imikuba guddi dhaqaalayaa aqoon-yahanaa waa loo diray iyo dad badan oo baaritaan lagu sameeyey. Waxyaalo badan baa kolley laisla soo qaad qaatay. Marka haddii aan u daadego imika go'aamada ay soo saarteen xukuumaddu, aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Go'aamo waxtarla inay noqdaanna waa laga yaabaa. Kolley meelihii mushkiladuhu ka jireenna markii baaritaan lagu sameeyey way taabteen. Xukuumaddii hore lafteedu go'aamadaasay soo saarteen, laakiin hakadku wuxuu ka yimid xaggii fulinta oo in la fuliyaa bay ahayd, oo fulintii baa dib uga dhacday. Markaa tan iminka laakiin rajo weyn waxaa laga qabaa inuu fulo. Marka uu fulo, haddii Ilaahay yidhaahdana, kolley waxaa laga yaabaa in ay wax badan iska bedelaan. Qodobadaana waan soo dhoweynay oo macnaha iminkaba inta wiiganba waa la dareemaya in sicirku aad u yarkacsiyay. Iminka maalmahan wuxuu marayaa iminka milyan iyo 50, kor buu u yar kacay. Marka intaa 45-ka shan la gaadhayo, kolley inuu yar sida kale inta kale qodobada kale ee la soo saaray oo dhami aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa dowladda. Annaguna waan ku garab taagannahay ka urur ahaan iyo ka sariflayaal ahaan in aanu taageerno oo aanu si weyn ula shaqayno baanka iyo hay-adaha la dagaalanka sicir bararkaba. Aad baan ugu garab taagannahay.